Ka sheekeeyey qiso xaadda kicisay, isaga laftarkiisana qabsatay. Wuxuu yidhi: Alexandria aniga oo jooga, doonayana inaan Qaahiro diyaarad ka raaco, ayaan ka baqay inay diyaaraddu iga tagto. Diyaaraddu waxa ay kacisay salaada subax kadib. Markaas saaxiibkayga oo imaam ka ahaa masjidka madaarka Qaahira ama ayraboorka Qaahiro u dhowaa ayaan wacay. Waxaana ku yidhi: "Caawa masjidkaaga ayaan kusoo seexanayaa ilaa ay fajarkii, albaabka iga xiranin." Wuxuu igu yidhi: "Khayr leh ma jiro?" Waxaan ku yidhi: "Wax dhib ah ma jiraan, laakiin salaada fajarka ama subax kadib baan duulayaa, marka taxadar unbay iga tahay ee dhib kale ma jirayo inaan usoo dhawaado ayraboorka." Wuxuu igu yidhi: "Sheekh, gacmo furan kusoo dhawow." Masjidkii waxaan soo gaaray 2dii habeennimo, waxaana arkay in albaabku uu furan yahay, nalalkuna daaran yihiin. Waxaana ku dhex arkay nin keligiis mixraabka ku tukanaya oo cod la maqlayana Eebba kula hadlaya, isagoo leh: "Rabbiyow, intaan kadib uma dulqaadan karo. Rabbiyow, intaan ka badan ma awoodo. Rabbiyow, waan daalay. Rabbiyow, cid aan adiga ahayn ma lihi. Rabbiyow, xaggeen aadaa? Rabbiyow, maxaan sameeyaa?" Iyo ereyo kale oo cataaw ah. Ereyadaasi ayuu ku celcelinaya isagoo oynaya, aadna u sujuudaya mararka qaar. Waxay ahayd alla bari yaab leh iyo baryo ay xaadda ku istaagayso. Waxaan isiri: "Wallaahi baryadani nin dambaabay baryadiisa ooma eka, laakiin waxay u eg tahay nin dan iyo duruuf ay haysta baryadiisa." Wax yar baan sugay, kadib waan u dhowaaday. Markii uu arkayna wuu aamusay. Waxaana ku idhi: "Xaaji, maxaa kugu dhacay? Qalbiga ayaad idamqisaye." Markii hore wuu ii sheegi diiday waxa ku dhacay, laakiin markii aan ku celceliyey wuxuu i yidhi: "Wallaahi shiiqow, wax aan kuu sheega garan maayo. Xaaskayga waxaa la qalayaa 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Qaliinkeedana waxaa ku baxaya 15,400 oo geni. Jeebkaygana hal geni xitaa kuma jiro." Waxaan ku idhi: "Wallaahi walaal, wax aan kugu caawiye ma haayo, laakiin bishaaro ayaan kuu hayaa. Rabbigeena wuu inoogu naxariis badan yahay hooyooyinkeena. Qof Alle ku kalsoonaado oo hungoobana ma jirto. Marka rabbigaaga kuma qadin doono, xaaskaagana way heli doontaa sidaan filaya qaliin." Wuxuu igu yiri: "Waa sidaas." Kadib ducadiisii iyo allaberigiisii ayuu halkiisii kasii watay. Aniguna intaan witri tukaday ayaan seexday. Mu'adinkii ayaa itoosiyey salaadii subax kadib markuu adimay. Imaamkii ayaana soo galay, wuxuuna yiri: "Ilaahay baan kugu dhaariyay, salaada fajirka ayna tuji adiga, shiiqow." Waxaan ku idhi: "Waan yaro caajisanahay maanta." Laakiin wuxuu igu yiri: "Maya, waan ku dhaariyey, waan jecelnahay inaadna tujisid. Suuradaha gaagaaban ee aad dadka u akhrisid ayaana jecelnahay, na tuji." Kadib salaadii ayaan dadka tujiyey. Markaan salaadii dhammeynana waxaa safka saddexaad kasoo kacay nin isku joog qurux badan oo labis ah ku labisnaa, lagana dareemayay inuu yahay nin ladan. Ninkii si diiran buu ii salaamay, waxaana uu yiri: "Shiiqow, sidee tahay? Aad baan ula socday barnaamijkaaga iyo duruustaada. Waxa aan mar dhow iibsaday abartimenti masjidka kasoo horjeeda. Nasiibkayga ayuuna noqday inaan kugu arko adigoo aan ku taageeri jiro, aadna u jeclaa wax akhriskaaga. Waxaana jeclaystay inaan ku salaamo, sidaas ayaan usoo istaagay." Waxaan ku yidhi: "Soo dhawow, Eebbana ha ku barakeeyo walaal." Intaas kadib wuxuu igu yidhi: "Shiiqow, Ilaahay baa wax badan igu galladaystay. Waxaan lahaa warshad balaastiiga sameysa, mid kale ayaana iibsaday. Waa Alle mahadiis, aad baan ugu faa'iiday labadaba. Waxaana u aruuriyay lacag saka ah oo dhan 15,400 oo geni." Hadalkii waxaa kala gooyay oohintaydii, jirkayga oo dhanna xaadda ayaa kacda, waan isbedelay. Waa xisaabtii laftirkeeda uu ninkii sheegayay. Ilaahay iyo isaga iyo anigoo tirada ii sheegay lacagta xaaskiisa qaliinkeeda ku baxaysa maana cid kale ma ogeyn, buu yiri. Dadkii masjidka nagula tukanaya way yaabeen, manaysan garanayn waxa dhacay oo aniga aan la ilmeynayo, gaar ahaan markay arkeen anigoo ilinta iga socoto wejiyadooda egeegaya, anigoo ka dhex goobaya ninkii aan xalay la kulmay. Ninkii ganacsada ahaa oo yaabanba ay daba joogay, isagoo lacagtii iisoo taagaya lehna: "Shiiqow, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi: "Wax yar dul qaado." Markaas baan waxaan gadaal ka arkay ninkii, gacanta ayaana ugu baaqay inuu inoo imaado. Wuu yimid, indhihiisana waxaa laga dareemayaa oohintii xalay oo dhan oynayay iyo rabbigiisa uu tuugayay. Intaas kadib isaga iyo ganacsadihii ayaan dadka ka dhex bixiyey, meel gaar ayaana la tegay. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, adiga xale oo dhan waad ooyeysay, Ilaahay ayaadna baryeysay, waad ii sheegtay aniga, laakiin hadda noo wada sheeg." "Shiiqow, waan kuu sheegay adiga, haddana haddaan kuugu celiyo, xaaskayga ayaa subaxan la qalayaa, qarashka qaliinka ku baxayana ma haysti," ayuu ku yiri. Waxaan idhi: "Qaliinka imisaa ku kacaysay?" Wuxuu yidhi: 15,400 oo geni. Ganacsadii ayaa markaas ku qayliyay: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Markaas ayuu ninkii habsiiyey, lacagtiina siiyey isagoo la oynaya. Ganacsadihii isagoo murugeysan wuxuu igu yiri: "Shiiqow, Ilaahay baan ku dhaartay, asbuucan oo dhan bay xaaskayga waxay i lahayd lacagtan gee oo xaqa rabbigeen iska bixi. Subax kasta iyo galab kasta ayay sidaas igu dhihi jirta. Aniguna waxaan ku lahaa: Xaajiyo, ma doonaya inaan boqol boqol iyo konton konton lacagta u bixino, laakiin waxa aan la eegayaa qof si dhab ah ay kurbadiisa Eebbe uga feedin karta lacagtan, waxna u tari karto, ama qoys ay wax tari karto oo qiimo ay u lahaan karta lacagtan. Markaas ayaan geenayaa." Maanta ayuuna Ilaahay i waafajiyey.
Isla markii uu gacantii lacagta ku dhigay ninkii, intuu annaga dhankeena ka tegay oo si gees u baxay ayuu sujuud la dhacay isagoo ku.